Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Raalli ahaada. Waxaa la yidhi, mataqaanaa, ninaa wuxuusan aqoon wax ka doonay moogta. Combyuter telefonaan haystaa, combyuteran waxaa idhi balgal saa kaaga fiicani. Waaba kanba maxguu iga tuura mataqaanin. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Gaalkacyo iga tuura, Gaalkacyo. Soo dhawaada asxaabteyda, raalli ahaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Sorry, raalli ahaada asxaabi, raalli ahaada asxaabteyda. Aada uga xumahay, qadka hore waa jaray. Maxaa yeelay shucaac ayuu ku jiraa, dadka qaar dhahayeen, dadka qaarna waxay dhaheen guddoomiye meeshana ma laga soo qaban karo oo komediyadooda ma arki karo. Marka raalli ahaada. Waxaan rabaa marka kanaaba ila fiicanba, anaa meel kale isla aaday. Anaa meel kale isla aaday. Raalli ahaada asxaabi, raalli ahaada. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawiyaad uga barateen barnaamijyo taya leh. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Fone Sayid, soo dhowo walaalkay macaani. Cabdullaahi waa inii jeedaa. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho ayaan rabaa. Ciidamo la sheegay in Turka lagu tababaray. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaliimo Xaawo, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Lifekii hore diyaar weeye baraada, waa mahadsan tahay. Lifekii hore combyuterankii isticmaalayay shucaac uu ku jiray, dadka qaar komediyadooda waa soo daahayeen. Waa mahadsan tahay Aadan, wixii ahay waa soo wadaa. Soo dhawaada. Marka waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed ama idaawanaya aan u sheego ama fiirsanaya. Waa mahadsan tahay, tankii walaalkii macaani. Marka combyuterkan markii hore isdhahayay isagaa kalar weyn, isagaa fiican, isaga ka gal ayaan markii dambe waxaan kala kulmaba in qofka qoraalkiisa usoo daahayo, haddana hoosay gelayaan. Marka laba mar ku dhufatid keyboardkana wuxuu sameynayaa delete. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaa qaada walaalkii Ibrahim Doli, soo dhawow. Waa kaa qaada walaalkii macaani, mid lamid ah. Soo dhawaada walaalkii. Waxaan idin hayaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Please, waxaan ka codsanayaa qof walba horta share ku qabto. Wixii ka dhacay waa soo wadaa walaalkii macaani, soo dhawow. Ciidamadii booliiska ahaa ee magaalada Muqdisho ka howlgeli jiray ayaa gebi ahaantoodba waxaa lagu bedelay ciidamo cusub, laakiin inkastoo weli iskoosyada qaar ay joogaan ciidamadii hore, midaas oo lagu nisqeeyey in ciidamadaas la geyn doono tababar, hubkana laga dhigi doono, dalka dibadiisana loo qaadi doono. Arrintaas waxaa dhalatay kadib markii ciidamadii ay naxariis laawiyaal oo dadku qaar waxyaabaha lagu nusqeeyey ciidamadaas waxaa kamid a ciidamo aan salaad tukanayn, nin caawo dhan shaqo ku jiray. Kaba soo qaadoo kale 1 o'clock, sorry, 11 o'clock ayuu soo galay habeennimo, 6 in the morning ayuu shaqada ka baxaya. 6 in the morning, salaadii subax markii lasoo tukado magaalada Muqdisho 5 camal aan tukanayahay, ayaa qofka ugu horeeya bajaajlaha waa isku dhacayaan. Foos Caddi, waa mahadsan tahay. Weli warar wadooyinkaas furitaankooda ma hayno, laakiin boqortooyo waa mahadsan tahay, kusoo wici doonaa videoga aan noo bato. Waa ka xumahay, aad uga xumahay, videogii hore waa jaray. Qof walbana meesha hore ka fiiri karaa, maadaama shucaac iyo dadka dilayd iyo hadda magacyadiina waa aqrin karaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waa mahadsan tahay Foos Cadey, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed i daawanaya inaan iraahdo ciidamadii hore iyo ciidamadan maxay ku kala duwan yihiin? Ani shaksi ahaan, maadaamay labadaba ciidan dowladood yihiin oo sharciga dowladda ku wada dhaqmayaan, laakiin qofka heybadiisa iyo dhaqankiisa iyo asluubtiisa waa kala labo. Ciidamadan waa ciidamo lasoo tababaray, waa ciidamo magacooda qori kara, magacoodii qori karaan magacooda, waa ciidamo salaada tukada, waa shanta salaad cidadees ka baxsan. Wa bal warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeysta. Dadka qaara waxay leeyihiin war xaggee. Waxaan rabaa marka in ciidamadaas la keenay kuwii hore, ani waxaan aaminsanaya in wax badan iska bedeli doono. Maantadan ayaa nin askariya dilay, nin madax looga jiro. War waxaan askar maaha, waxaan askar maaha, askar maaha. Marka in iyaka dhan la qaado Oo dhaqan la geeyo waayo. Aadaan u soo dhaweynaa, ani been ma inii sheegay, aad ayaan u soo dhaweynaa ciidamadaas in qoryaha inti laga qaado horse dhaqan celin la geeyo. War haddaad tusto kaarka aawadid, kaarka aawadatid, hadduu wax jira uusanayn, haddii gaar wallahi nabi ku sheegin, haddii ku qoran tahay waxaan ahay nin Al-Shabaab oo waxaan ka tirsanahay kuwa madaxa jibiya, kaara haddaad aad samaysato Al-Shabaab ay ciidankooda u sameeyaan, ayaad haddaad askari jagboontigiisa timaada haddaad taagatid, wuxuu yahay ma ogid, ma ogid. Wallahi been ma inii sheegayo, waxa uu yahay ma ogaan kartid. Ubad waa aqaanaa abaay, see ku tukatay inay maxay tiri, see ku ogaatay in ay tukadaan? Waa mahadsanta, waa su-aal aada u fiican, waxaan aqoon u lahayn kama hadlo. Waa mahadsantaha walaashay. Aniga inaa wax iga faa'iidaan Facebookan u furay. Dadka waxaan rabaa horta inaan wax badan dadka qaar baro. Qaaraa qurbaha intay iska jiraan, qaaraa waxay baxeen 29 sano dalka waa ka maqan yihin, 29 sano. Waxa adiga u sheegto ayay rabaan inay wax ka bedelaan. Dadka waxaa moodaa in ay horta, aniga waxaan la yaabaa dadka ma xanuunsan yihiin, ma xanuunsan. War aniga lifeka markaan usoo galaayo protocol aan usoo galaa. Mareexaana la cirsaday, Murusadaa la jabsaday, Hawiyaa meel qabsaday, Hawiyaa la weeraray, Hawiyaa la weerar, waxaas uma soo galo life. Aniga sharafteydii magaciigaa ka weyn. 20 qofood ay daawanaysaan, wallaahi iyo bilaahi tallaahi igu filan hadday aaminay. Magacaan iyo sharaftaan aan leeyahay waxaan ku yeeshay 15 qofood. Markaan livekaan sameynayay 41 hadda sii maraysa, waana kasii badan doontiin. 15 qofood oo maalin walba i daawan jirtay. Anoo og ninka kale aan aqaano liveka isticmaala, anoo og inaan oo isticmaala, oo markuu soo galaba uu ka bilaabayo Mareexaan waa la wareeray, Mareexaan waa la jabsaday, Hawiye Mareexaana weeraraya, Mareexaana Hawiye baabi'inaya, oo liveka usoo gelaya. Isla markii livekiisa wuxuu ka kacayaa 300 oo biiba uu ka kacaya. Wax uu ku hadlayo liveka markuu ka baxo dib ma isku weydiiyo. War haddaad political siyaasada ku hadlay, political siyaasada ku hadlay, waxaa lagaa rabaa qofka inaad mucaarantid, dadka inaad mucaarantida lagaa rabaa. Qofkaas aad tiraahdo waa sidaas iyo sidaas iyo sidaas. Waa mahadsan tahay. Waxaan ka codsanayaa marka, ani waxaan kuu sheegaya waa waxaan ogahay, ma iska ammaanay. Aniga ciidamadan aan dhaliilayo dowladda ka tirsiyin, kuwaan aan leeyahay amniga haddii loo dhiibo waxay ka bedelayaan dowladda ka tirsiyin. Ciidan beeleed maaha, ciidan ay shacabka gobolka Banaadir samaysteen maaha. Dadkan waxaan rabaa inaan wax u sheego. Hor dadka waxaan rabaa inaan, war horta aniga dhegeysa, adi waxay sheegin. Qof aan inta soo galo wuxuu ku leeyahy say ku ogaatay inay tukadaan. War ciidankan la bedelayo wax ay yihiin waan aqaanaa, Xamaran jooga, Xamaran ku dhashay, waan aqaanaa waxay yihiin. Ciidankan checkpointiga la bedelo waa kuwaan dowladdu ay hadda ku bedeshay oo ammaanka u dhiibaysana waan aqaanaa. Waa ciidan Turki ay tababareen oo akhlaaq iyo space laga dhisay. Fiir, baseka laga dhisay. Qofkaan magaciisa qori aqaanaa. Ciidan wuxuu yaalla tusay, waxaa lagu sameeyaa kaba soo qaado kale Turkiga meesheeda waxaa yaalla baabuur, kaba soo qaado kale baabuuraa yimid, qofaa ku yimid checkpointiga, may waa gudbaya, ma noqonayo kuleeyahy. Askariga waxaa la fiirinayaa xanaaqa, intuu xanaaqi karo. Bal warkayga fiiri, askariga intuu xanaaqi karo ayaa la fiirinaya. Waxaan rabaa inaan marka shacabka u sheego, askarigan Turkiga meesha lagugu tababarayo maaha ciidan iyo xabad ridii ma lagu tababarayo. Akhlaaqdaa lagaa tababaraya, salaadaa tukanaysaa, bayskaa lagaa dhisaa, inaad wax qori taqaanid, inaad wax aqrin taqaanida lagaa dhisaa. Way fahantaa umalayna. Ciidankan marka mooryaanta ee dadka dilaya oo la bedelay oo la rabay in la bedelo, waxay ciidankan kaloo Turkiga uga fiican yihiin, bal warkayga si fiican dhegeyso, waxay uga fiican yihiin ciidan la tababaro waay, laakiin kuwaan lama tababarin. Wal warkayga si fiican dhegeyso, kuwaan lama tababarin, laakiin kuwan waa la tababaray. Naxariista waa loo kala dhashaa, naxariista waa loo kala dhashaa. Ma fahmin bekan. Waa mahadsan tahay. Dadka qaar komediyadooda ma fahmin. Wacdiyow waa kuu jeedaa. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ay daawanaya inaan runta u sheego. Dadku qaar xanuunsana ku jira sida Wacdi oo kale. Wacdi, ani nin saaxiibkii ataa blog inaan kuu qabto wax ma iga dhibas. Aniga inaan hadda blog kuu qabto wax ma iga dhibas. Wuxuu ku leeyahy nin maalintiina mucaaradaa tahay, ii sheeg maxaa waa isagoo kale. Marka isagoo kale waa Wacdi oo kale, waa ninkaas Wacdi ugu qoran tahay. Wallahi waa ka xishoodaa inaan blog ku qabto, wallahi yaa ku dhahay. Kuwa isaga lamida marnaan blog iskaga qabanaya. War qofka dhaliisha dowladda in la dhaliilo, ciidankan dowladda tababar, bal fiiri, ima yaqaano, qulubteeda kuma jiro, ima yaqaano. Wuxuu ku leeyahay maalintiina dowladda aad mucaaradaysa, habeenkiina May maalintiina dowladda mucaaradsa, habeenkiina waa taageeraysaa. War waxaas taageeradii mucaarad maaha. War anin dhaliisha dowladdan sheegaa, hadday dowladdu wax qabatana waa sheegaa. Dadka waxaa ka maqan, wallahi waa ani saaxiibkay hataa waa iska qadariyaa, wallahi waa iskaga kaa qadariyaa. Micnaha aniga ay fiirsanaysa sharafay ii tahay, laakiin adiga waxaad rayada qoraya qofka bini aadamka waa dhibe. Dadka waxaan rabaa inaan wax u sheego. War aniga dowladda aabahena ma dhalin, hooyadena ma dhalin. Hadday wax qabatana dowladdu way fiican tahay, haddii waxba qabana ma fiicnaba. Dadka waxaan rabaa inaan wax u sheego, dowladdan inaan ammaano, aniga inaan dowladdan ammaano miday aniga igu qasbaso iyo miday igu keensan karta maaha. Inay dowladda aniga aan ammaano waa mid aniga iga soo go'do, inaan dhalina waa mid aniga iga soo go'do. Intaas keliya qofka bini aadamka ha ogaado. Qofka dowladda aniga hadda ciidankan dadka laynaya inay dowladdu bedesho, inaan dowladda aniga aan ciidankan dowladdu hadda dadka ee laynayo in dadka laga bedelo waa wax aada u muhiimsan. In ciidan kaloo akhlaaqle lagu bedelo checkpointan waa wax aada u muhiimsan. Waa lagu ammaanaya dowladda. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dowladda waa lagu ammaanaya. Dowladda markii lagu ammaano waxa ay qabato, bal fiiri, ciidankan dadka laynaya dowladda kama qabanayso. Waa ciidankan waa in layska dhiciyaa, maaha dowladda. Ciidanka dowladdu hadday wax qabtaan waa lagu ammaanaya. Ciidan sharaf leh oo dhaqmaya oo si fiican dadka usoo dhaweynaya xataa waa la taageeraya. Bal warkayga si fiican u dhegeysta, waa la taageeraya. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo, bal fiiri, Ilaahayn ku dhaariyey, bal dadku say u kala fiican yihiin. Ciidankii Wardhiigley joogay ee saldhigga Wardhiigley joogay shalay iyo maanta, bal warkayga si fiican u kala fiiri, isku mid maaha. Kuwii shalay waxaa lagu dilay saldhigga hortiisa, waxaa lagu dilay taliyihii degmada Wardhiigley lagu dilay. Inay xoolo yihiin oo cawaandi yihiin, nin aan laba tillaabo gaari karin oo xabadda dhacday ay maqli karaan oo lasoo qaban karo oo intii laga dabayo xabada la rido, hal xaba haddii la dhaco gacanka laga hadlo, xaafadda ku wara oo ku jira dhan isoo wara laga qaban karaa. Bal Ilaahay ku dhaariyo, bal fiiri, bal caawana ii sheeg maxaa la dhahayay. Waxaan rabaa inaan u sheego wacdi waa ku jeeda barada, waa mahadsantahay tankii. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaalida u sheego, please and please, qofka marka aad dhaliilaysid ama marka aad wax ka sheegaysid waa inaad ogaataa. Bal fiiri, Wardhiigley saldhigeedii oo ciidan ku filan joogaan ayaa saldhiggii taliyihii degmada Wardhiigley lagu dilay. Markii lagu dilay ayaa haddana nimankii iska lugeeyeen. Caawana waxaa dhacday laba nin oo hub ku hubaysan, waa laba nin, fiiri warkeyga, waa laba nin oo hub ku hubaysan ayaa degmada waxay ku tuureen bumbo. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi inaan beenii sheegin, wallaahi oo bilaahi oo tollahi, screenshot aan kaga soo qaadayaa saacadda lay soo diray bumkaas markii degmada lagu tuuray, screenshot aan kaga soo qaadaya. Qofaa ii soo diray reer Wardhiigley, wuxuu yidhi saldhigga ayaan u malaynayaa ama saldhigga hortiisa waan u malaynaya bumbaa meeshaas ka dhacday yidhi. Cabbaar ka bacdina way soo wacay, wuxuu yidhi niyo xabadaha socda maaqan waxay yihiin, ma saldhiggaa la weeraray maaha. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Ciidankii labadii wiil ee bumka soo tuuray waa hubaysnaayeen. Waxaa loogu talagalay bumbadaas markay tuuraan, markii la buriyo, inay iska caabiyaan. War warkayga si fiican dhegeyso. Inay iska caabiyaan oo cararaan. Markay cararaan oo ay xabado laga dabrido oo xabado soo ridaan, in micnaha kuwaas oo buriyey ay noqdaan, ay cabsoodaan. Laakiin ciidankan ma cabsoon, waa la buriyey, waa la buriyey, waa la buriyey. Hal midaa la arkay, halkii midaa la buriyey, guriyuu dalaq yiri. Kii kale waa cararay. Waxaa laga yaabaa xaafad ka mida inuu uu galay, laakiin ciidamadu xaafadahaas kale ku mashquulin, halkaan ninay ku mashquuleen. Halkii nin oo gacan ku dhiiglaha muhiim maaha in lasoo qabto, muhiim maaha in lasoo qabto. Kuwa horaa lasoo qabtay haddii Al-Shabaab lamida xaafadda jooga sheegayaan, kuwa horaa lamida madaxaa laga toogtaa daasid, hubkana waa laga soo qaadaa, waa la dilaa, jidkaa looga soo tagaa. Intaasaa muhiima bis. Laakiin inay nolol ku qabtaan intay isku dayeen ayuu afar askari ka dhaawacay ciidankii booliiska. Bal Ilaahayn ku dhaariya, bal fiiri maxay keenay nolosha haddii lagu qabto, maxay keenay? Ninkan waa duran yahay, waa xanuunsan yahay, waa la qalday, fikir xunaa la geliyey. Waxaa la yidhi ciidan, bal inuu xanuunsan yahay fiiri, ciidan meelay degan yihin tagay bumbo ku tuur. Haddii xabad sida loogu wado ay halbooliyaasha intay ugu dhacdo oo lasoo qabto oo la yidhahdo nolow oo meel la iskaga nolow, laga yaabaa ayadiis ama habritiisa magaalada joogtana iskaga geeyo oo sariirtaas xaarka iskaga wado. Aqli male, maskax male. Marka inuu bumbo intuu kusoo tuuro la weeraro la dilo. Bal fiiri warkayga si fiican dhegeyso. Waxaa ciidanka uga muhiimsan inay madaxa ka joogtaan.
Inay madaxa ka doogtaan oo kasoo tagaan oo qoriga biskooladii qori ku dagaalamaya kasoo qaataan. Guri Wardhiigley kamiduu galay, ciidankii isweera laga qabtay, nololay rabeen inay ku qabtaan. Ninkan waa nin hubaysan, xabaduhu soo ridaaya afar ama si u dagaalamaya oo loola dagaalamaya, afar askari oo dhaawacay. Isagiina markaas kabacdi waa la dilay, kii kale waa baxsaday. Bal fiiri inay ciidanka kuu kala fiicayna kuu sheego. Kuwana markii xabad lagu soo tuuro, bambalkii lagu soo tuuro, meeshay joogaan xabad ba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 c ka siinaya. Qofka markuu wax qabtana waa la amaana, markuu waxba qabana waa runtaa la sheega. Degmada Wardhiigley waa degmada ugu tuugada badan, degmada ugu Al-Shabaabka badan. Al-Shabaab waagii Deeqa ay joogtay waa ka qaxeen degmadeena, waxay iskaga guureen is Ilaahay. Waxay dhaheen qof waalana meeshaan joogta, wallaahi billahi sharci kaa celiyana male. Haddii Al-Shabaab lagugu tilmaamo xataa waa ku dilay. Deeqo waa carareen, waa guureen, meelahaasi degeen. Yaasiinaa la keenay, tartartiiba ugu soo noqdeen. Yaasiin isagaa laga bedelay xilkii, mid meeshaana la keenay oo iska hurdaayo oo degmadii iska dayacay oo aan xabadaa dhacaya xataa hadda shaqo kuma leh. Ninkii Al-Shabaabka ee saldhigga weeraray iyo lasoo dilay shaqo kuma leh, gurigaa la iska jiifaa. Waa shaqadii mooryaannimada oo ii sheeg maxaa la dhahayo tugnimada oo wixii oo dhana. Bal fiir warkayga si fiican u dhegeyso. Wax bini aadana oo qofkaasoo kale marka haddii la ammaano dowladda maaha. Waxaan rabaa marka inaan aad si fiican dhegeysatiin warkayga. Ciidankaas Al-Shabaabka ay xaafadda degan, bal warkayga si fiican u fiirso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof haddii la keeno say u dhaqmayan ula dhaqmayo, Al-Shabaab baa ka guuraan meelahaas. Jacfar Holodaagaa la keenay, Al-Shabaab magaalada Muqdisho xataa lambar 4 waxay u deganayeen saaid. Lambar 4 ayaa sirdoonkooda iyo saraakiishooda joogeen. Holodaagu haystay, xataa hal qof ma lagu dili jirin, hal qof ma lagu dili jirin. Cabsida laga qaba la kala Holodaag intee leegtahay? Ilahin ku dhaariyey, Holodaag ilaa intee leegtahay? Waa ilaa Black Sea day, ilaa Black Sea warshadaha dhinacaas laga gaaray, hal qof ma lagu dili jirin. Maantana waxay noqotay intii maantana isheeg maxay maraysaa in amaasan tahay in maantana waxay maraysaa in degmadii horteeda inta qof lagu dilo laga tago. Way fahantaa umalaynaya. Marka waxaan rabaa in qof walba idaawanaya, waxaan rabaa qof walba idaawanaya, bal fiir warkayga si fiican u dhegeyso. Qof walba idaawanaya video waa share garay. Aniga runaa igu imaanaysaa. Meeshaan ciidamadan iskoosyada jooga wax ciidan la dhaho habeeraata ma jirto. Sharaftii dalkeenna, sharaftii shacabka Soomaalida, sharaftii dowladnimada waa ku ciyaareen. Waxaa la rabaa marka dowladda, bal farkayga si fiican u dhegeyso, dowladda waxaa la rabaa inay qof walba oo dalka dhib ku hayo oo askariya intuu qof dilo la qabto. Bal fiiri, waxaa la yidhi askartii midaa askariyaa nin dilay, dadkii waa caroodeen, waxba ma laga qaban, dahalkiisi waa ninkii waa cararay, askari kalaa mid dilay, meeshu waa ka tegay, askari kalaa mid dilay. Waxay noqotay joogto, joogtay noqotay. Wallaahi oo billahi tala inaan bi kuu sheegin, dowladdii aa ka gaabisa marka in askarigan intay soo qabatay disho. Marka shacabka waxa kicinaya, waxa shacabka mar walba laynaya, waxa shacabka mar walba dilaya, dowladnimada ayaa waxay tahay in qofkan wax laga qabto. Warwarkayga si fiican u dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan bi kuu sheegin. Bal ninkii Al-Shabaabka ahaa oo degmada holo ee Wardhiigley caawa soo weeraray haguu ka yimid? Wardhiigley uu degan yahay, Wardhiigley uu degan yahay. Kii kalena guri Wardhiigley u galay. Bal warkayga fiiri, guriga uu galay waa guri u tilmaamaysan. Fiiriya, guri kale ma gelayo. Guriga hadda uu galay waa guri uu isleeyahay dadkooda xataa ma kusoo sheegi karaan. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Xaafadda Wardhiigley ay degan yihiin, waxay degan yihiin Xamarjiiday degan yihiin, waxay degan yihiin ilaa Laba Dhagax, ilaa Furyaashay degan yihiin. Waa la yaqaanaa, hebel iyo hebel aa la dhihi karaa. Yaa dayacay? Waxaa dayacay dadkii maamulka degmada loo dhiibaa dayacay dadka. Marka qof markuu nin intuu dilay shacaba lugeynaya, fiiri, Suuqbacaad ayaa maanta nin ganacsada oo caana suuqa dhexdiisa inti lagu dilaa la iska lugay. Ba Ilaahaynu ku dhaariyey, dadka waxaa moodaa, waxaan ka codsanaya videogii share garaysiin. Dadka waxaa moodaa inay waalan yihiin. Bal fiiri, shacabkii nin Al-Shabaab oo biskoolo wato qof dilay ayaa iska socda, cid bini aadan oo qabanaysa male. Ciidankii ammaanka ninkaas waa dabageli karaan, mana soo qaban karaan. Bal fiiri, warkayga si fiican u dhegeyso.
Ciidankii loogu talagalay ama ninkii maamulka degmadaas loogu talagalay ma soo qabanayo. Shacabka gobolka Banaadir degan oo dhan, bal warkayga si fiican dhegeyso. Shacabka gobolka Banaadir oo degan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, waxaa loo soo shaqo tegey. Bal warkayga dhegeyso. Waxaa u soo shaqo tegey guddoomiyaha degmada, usoo shaqo tegey. Waxaa u soo shaqo tegey gudoomi taliyaha degmada usoo shaqo tegey. Waxaa u soo shaqo tegey qofkii ammaanka dadkaas loo xil saaray. Degmadii maamulay leedahay. Bal fiiri, waxay leedahay degmadii isbitaalay leedahay, oo waxay leedahay saldhigay leedahay, oo waxay leedahay degmay leedahay. Uma baahna qofka inuu intuu tago u aado xataa isheeg, maxaa lahayay, maxaa lahayay, maxkamadda gobolka Banaadir. Hadduu dacwad qabana saldhiguu tagaa, degmaduu tagaa. Waxaa loogu talagalay waxaas dhan loogu xilka loogu dhiibay in lagu kala yareeyo dhibaatada jirta. Bal warkayga si fiican dhegeysa. Waxaan ka codsanaya videoga ii share garaysiin. Waxaan rabaa marka fariinteeda gaarsiinaya. Wadooyinkiina waa la xiray. Bal fiiri, wadooyinkii meel loo gudbi kara male. Waxaa la rabaa marka wadooyinka ikoo xiran, ciidamada wado xaafadaha ku jira in qofka dilay al-Shabaabka ee biskoolada wata lasoo qabto. Waxaa la rabaa qofka askariga ee qofka shacabka dilay lasoo qabto. Bal fiiri, waxaa la yidhi qofka hadduusan waa maasantahay. Waxaan rabaa marka in qof walba oo idaawanaya runta u sheego. Qof walba oo idaawanaya waxaan rabaa inaan u sheego, dalkan maanta uma baahna. Bal warkayga dhegeyso. Dalkan maanta uma baahna in loo soo shaqo tago. Dalkan wuxuu u baahan yahay in wax loo qabto. Dalkan wuxuu u baahan yahay shacabkan in loo naxo. Fiiri, gobolka Banaadir waxa ka maqanaan kuu sheega. Gobolka Banaadir wadooyinka waa laga xiray, jidadkii qashi ka yaalaan, nalalkii waa dansan yihiin. Qofkii hooyaha ee waddo ku dhalasa ambulance ma haysato, oo waxaa la yidhi dowladdu waxay tiri ambulance ma shaqayn karto. Bal fiiri, warkayga si fiican dhegeyso. Shacabkii shacab isku filan ma aha oo maanta rabitaankooda degmadaas ka hadli lahaa. Bal fiiri, ma rabo inaan hadda meeshaan sheego ama dadkii meesha loo magacaabo inaan ka magacaabo. Wallahi inaan bay ku sheegin. Dadka aniga aan rabo weli meeshoodii joogaan. Nin aa guddoomiyaha degme laga qaaday degmadiisii, amni darro iyo nadaafad darro iyo musuq maasuq, xataa dhalinyaradii degmada waa ka tageen. Markaasaa waxaa lagu bedelay, bal fiir, warkayga dhegeyso, degmo kale oo nin intuu nadiifsaday oo dhalinyaradii, fiir wuxuu sameeyey guddoomiyaha dhalinyarada, guddoomiye ku-xigeenka, kusii xigeenka. Bal fiiri, gabadhaa waxaa laga dhigay guddoomiye ku-xigeenka, iyadana kusii xigeen, kusii xigeen. Lix dhalinyaraa ayaa waxay yihiin maamul isla wada hayaan. Midka markii xaflad la qabanaya daadihindiya waa wiil dhalinyaraha, ubixii dhalinyarada degmada kulli intii o dhan waa dhalinyaro. Bal fiiri, warkayga si fiican u dhegeyso. Intiiba degmada waa ka tageen, waxay uga carareen musuq maasuq iyo intaas. Ninaa wuxuu leeyahay waxaan rabaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre ayaa dalka dhib ku haya halkaas. War Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Khayre maxaa la gaaraaba? Meeshaanaaba dhib ka socdaaye, maxaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu gaaraaba horta? Qofkan marka dadkan fiiri, canshuurtay bixinaya dadka degmooyinka fiiri, wallaahi oo bilaahi tul ayna been ku sheegin. Shacabka degmada degan waxay diyaar u yihiin, bal warkayga dhegeyso, shacabka degmada degan waxay diyaar u yihiin inay degmadooda nadiifsadaan. Bal warkayga dhegeysta. Dadaa waxay moodaan balaayo kale iyo buubuufiska. War aniga waxaas waqti ma hayo wallahi. Aniga warkayga si fiican dhegeyso. Shacabka degmada Wardhiigley tusaale ahaan, degmo kale ba halkaas dhigay oo anigaan ku dhashay, waxay diyaar u yihiin inay degmadooda nadiifsadaan. Waxay diyaar u yihiin inay amniga degmada ka shaqeeyaan. Waxay diyaar u yihiin inay iscaawiyaan. Waxay diyaar u yihiin inay bilicdii degmada ka shaqeeyaan. Bal fiir intaas. Waxay diyaar u yihiin amniga degmada inay ka qayb qaataan without lacag laan. Bal warkayga si fiican dhegeyso, without lacag laan. Laakiin ma haystaan. Guddoomiyihii degmada wuxuu leeyahay dhalinyarada isxilqaamtay oo iskood isku xilqaamay, wuxuu leeyahay may, ma shaqayn kartin, yaa inii dirsaday shaqadan, anaa qabsanaya, hoolaa ii taal, maalinaan rabaa Yariisow inaan taan keensado aan ku qaado. Bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Yariisow waan sugaa, guddoomiye Yariisow waan rabaa maalin cagacagaftaan aan qaadayo inaan wariyaal keensado aan isku masuuro. Uma baahno waxaas, uma baahno waxaas. Yariisow wuxuu u baahan yahay degmadii oo wada la nadiifiyey in intii xarig lagu xiro la yirahdo kaale degmadan xarig ka jar guddoomiye, intaasoo meel walba kaale oo kusoo marsiina, kaale soo jeeki, maalintaas u baahan yahay. Laakiin in Yariiso intii loo waco la yirahdo degmadaana maanta nadaafad laga bilaabaya, wallaahi oo bilaahi oo tullahi inaan been kuu sheegin, dalka dhibaatadaasaa ka jirta. Way fahanteen oo malaynaya. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed ama dadka daawanayaan u sheego.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre, bal warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Kheyre maxaa lagu gaaraa horta? Horta maxaa lagu gaaraa? Ninaa wuxuu rabaa inuu wasiirka amniga uu yidhaahdo haysrido, ninaa wuxuu leeyahay Yariisow haysrido. War waxaasoo dhan balaayaa naga hooseeda. War horta annaka ma iska qaban karnaa guddoomiyahan degmada? Horta nolosheenniiba waxay ku xiran tahay degmadaani. Mayska bal fiiri, ani caawa dabka Wardhiigleyan ku dhashanay, caawa dabka ka kacaya Dharkeenley ama xabadaha ka socda, waxa waaye dadkaas waa dadkaygii, aadaan uga daqnanayaa burcadda ka jira dadka lagu dilayo. Laakiin degmadeeda markay nadiif ii tahay ayaan degmo kala caawin karaa. Degmadeeniyaa dhibaato ka taagan tahay, degmadeeniyaa amni daraa, degmadeeniyaa Al-Shabaab luweynayo qoryo wata ayaa waxay qabt fiiri, waxay qabtaani waayeen. Al-Shabaabkaas waxay dili kareen maqaayilada waxa fadhiya dhan waa soo dili kareen, laakiin ma rabaan. Waxay rabaan keliya saldhigaas markay weeraraan in la yidhaahdo saldhiggii degmada Wardhiigley caawa Al-Shabaaba weeraray, dagaalaa ka dhacay. Magacooda intaasuu rabaa. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Kuwaas yaa qaban kara marka? Ciidan aan qaban karin, dowladaan qaban karin, shacabka degmadaa qaban kara. Shacabka degmada maxay u qaban waayeen marka? War warkayga si fiican dhegeyso. Shacabka degmada waxay u qaban waayeen guddoomiye qurbaha ku soo wareeray ama tagsiila ahaa ama warehouse ka shaqayn jiray oo aniga isagaa isla shaqayn jirin ayaa degme hebel loo dhiibay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Markaasuu wuxuu rabaa inuu intuu subax walba soo dhergo isagoo labisan, baawur brubruf cad lagu wado, inuu degmada yimaado, uu yidhahdo: "Haye, buug la soo kala baxay, ii warrama, maxaa jira maanta? Maxaa la qabanayaa caawa? Xaflad maa jirta? Haa, waa baxaya, waa soo labisanaya, shiraan gobolka ku leeyahay ama xildhibaanaan la marsanay, waa xogaya, waa mahadsantahay, hooshooda waan iska baxaya." Xildhibaano ku beela ayuu wuxuu rabaa inuu hotel hebel kula shiro, ama waxaa laga yaabaa inuu intuu baxo gurigiisii carruurtiisa iska dhex fadhiyo, caawa xafladda la dhigaayo ammaankiina ciidamo sugaan, inuu intuu yimaado uu yidhahdo: "Yariisow, xafladan degmadan ku qabtay, iimo." Bal Ilaahayn ku dhaari, bal fiiri, uma baahna waxaas dalka. Qofkaas marka la mucaarado oo la yidhahdo: "War ninkaan hana laka qabto, war ninkaan hana laka qabto, war ninkaan wax maaha," waxaa lagu leeyahay qarandumisaata na Allah hooyadaa ku yaali. Shacabkaa kicinaysaa, shacabkaa daalaa ku tahay. War aniga maa iga maqasheen shacabuu soo banaanbaxo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo banaanbax? Maad iga maqasheen? Waa may. Laakiin waxaan ka hadlayo waa degmadaydii, taliyaha loo dhiibay, guddoomiyaha loo dhiibay, taliyaha nabad sugidda loo dhiibay, intaba ima matalaan, waa tuug, waa Al-Shabaab, intaba waa Al-Shabaab. Maxaa yeelay waa soo qaban laayiin Al-Shabaabkan xaafadda ku dhex jira oo dad ku dhex dilay. Waxaa maqlay Iimaan hebelaa la dilay, degmada Wardhiigle lagu dilay. Waxaa maqlay cabaar ka bacdi wiil dhalinyaraha degmada Wardhiigle lagu dilay. Cabaar ka bacdi waa maqlay gabaraha Wardhiigle lagu dilay. Yaa dilay? Rag dhalinyaraha oo xaafadda degan Wardhiigle yaa dilay. Wallaahi oo bilaahi tallahi USA dilin ka suuq xoolaa ka yimaad maba yaqaane. Nin suuq xoolaa oo Al-Shabaab jooga haddii la yidhaha Wardhiigle waxaa tagtaa, tag ee Ismaaciil, sawirkayga lasoo sheey dil, waa igu wareeraab. Inta uu raadinayo 3 bilood ayaa waqti ka lumayaaba. Marka qofkan oo ii sheeg degmada jooga oo dadka dilaya, bal warkayga si fiican u dhegeyso, oo dadka dilaya oo dadka leynaya, xaafaduu degan yahay, laakiin guddoomiyahan ma rabo inuu shaqo ka qabto, taliyahan ma rabo. Nin walba intuu yimaado saldhigga tago oo ayaan cabaarka joogo uu iska tegaya. Degmadaa la imaanaya, xogayaha lala hadlaya, waa la iska tegaya. Dowladnimo maa waxaas. Haddii marka la yidhaahdo shacabka degmada ha kacaan, waxaa leeyahay ninkan dowladdu ka soo horjeeda. Maha dowladnimo waxaas, dowladnimo uga soo horjeeda maaha. Shacabkaygiyaa la dhibaya, shacabkaygii dhibaato lagu haya, shacabkii gobolka Banaadir ayaa sida degmadeeda aniga ay tahay ayay degmooyinka kala yihiin. Oo wallaahi oo billahi oo tala waxaan dhihi karaa guddoomiye hebel iyo guddoomiye hebel iyo guddoomiye hebel hal maalin xataa degmada waxba kama qaban. Bal Ilaahay aan kugu dhaariyey, 2014 iyo 2019, bal warkayga dhegeyso, 5 sano u dhexaysa, guddoomiyaashii waagaa shaqaynaya iyo kuwa maanta shaqaynaya, kuwa waagaa shaqaynaya ayaa fiican. Al-Shabaabna dalka si fiican ay u haysteen oo wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Bal warkayga si fiican u dhegeysta. Dadaa waxay leeyihiin waa mahadsantahay, waa kaaga jawaabi doonaa, waa mahadsantahay Cawidow. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya, fariinta aan rabay inaan gaarsiiyo waxay tahay, shacabka dadku waxay moodaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi shacabka siyaasiyiina ka dambaysa, shacabka dhibaataa lagu hayaa, shacabka waa la kicinayaa, shacabka waa la qixinayaa. Ma aha taas. Shacabka waxaa dhibaato ku haya, mudana madaxweyne, dadaada ogeyna dhibaato ku haya. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Mudana ra-iisul wasaare, dad aad adiga ogeynaa dhibaato ku haya, kuwaasaan diidanay, ha la bedelo. Warina waxaa la yidhi guddoomiye degmaa tahay, degmada waa ma isheeg ma maamuli kartid, ka wareeg. Habartaa siilkeedaa bedelaa la yidhi, iisu mabay bedeli kartid baani. Ani xildhibaan aan keensaday reebelaan, maxaa ma iga qaadi kartaa baani? Waa iska dhaaf. Maaha dowladnimo taas, maaha dowladnimo. Qofka isagoo wax qabtay Oo wax qabtay oo wallaahi oo bilaahi oo tallahina bi ku sheegin weligay nolosha kuma fikirin. Jacfar ayaa degmada Howlwadaag laga qaadi doonaa. 2014 ayuu wuxuu ka dhigay degmo laysku hadleyn karo. Degmo waryaa fiiri, suuqii Bakaaraha ayaa guban jiray, waxaa loo helay xal. Saddex ambalaasa intay gasho iyo dadamis ay dadkii dhaawaca soo qaadi kartaa. Bal warkayga dhegeyso. Dadaa marka waxay ku leeyihiin, war haddaad qofkaas mucaarad, dowladdaa mucaarada, ciidanka booliiska ee dowladda Soomaaliya maahan kuwa dhaqan leh, kuwa sharaf leh maaha, kuwa waxay u baahan yihiin. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxay u baahan yihiin dhaqan celinay u baahan yihin. Waxay u baahan yihiin dhaqan celinta waxa ka horeysa horta marka hore shareecada Islaamka in la soo baro, inuu qofka horta qof muslim yahay, in qofka dhiigga Islaamka oo xaaraan ka yahay, in isaga horta shaksiyadiisa salaad looga leeyahay. Bal nin askariya oo salaadna aqoon oo iimaan leh oo xalay oo dhan saq dhexe dhafar ku jiray ayaa qof alasi cunug yaroo bajaaj u socdo rasaaqada raadinayo $10 laga rabo ayuu leeyahay, ama lacagiisi ama meeshaan gudbaysa, dagaala dhex maray, madaxuu ku dhufanaya. Askarigaas xaqu u leeyahay. Marka askarigaas inuu shacabka lahay xaqu u leeyahay, sababtoo ah mental ahaan u jooginba. Laakiin qofkan marka uu akhlaaq ahaan, nadaafad ahaan dhisan yahay oo akhlaaq ahaan dhisan yahay oo sharaftii ciidanka dowladda Soomaaliya uu leeyahay, adoo shacaba anta u timaadaa leedaha, wallahi warhay iyo waran, xalay dhan waardiyaa haysa, waa mahadsantahay, isagoo kuusoo noqonaya halkaasa intaa tagtaa quraac usoo qaadaysaa oo wallahi oo billahi oo tallahi. Maxaa yeelay ninkan dhalinyarada u jeeda adoo kalea, adigana aad xarakoonaysid, isagana maanta wuxuu go-aan ku gaaray inuu dalka u daafaco. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Markaasaa intuu u yimaado qof mooriyaana oo aan diinna lahayn oo akhlaaq lahayn, adiga ma ku yaqaanaba, adigana saasaa uga fakeraysaa. Marka waxaa waaye in waddooyinka laga bedelo, in ishag dhaqan celin la geeyo, in ciidankan ciidankan lagu bedelo. Wallahi oo billahi utala waa soo dhaweynaya. Laakiin aawe, ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan hal maalin banaanbax balaa cindaraa weligood ma sameyn. Yaa ii sheegi kara maalintaas? Waa halta qofka soo qor, qof dowladda taageersan ha yidhaahdo banaanbaxa maalin Muqdisho ka dhacay oo bilaa micnaa jira. Ma jiro. Laba maalina magaalada Muqdisho banaanbax ka dhaceen, labadiiba wiil bajaaja la dilay, waana ka horreysa. Cid banaan u banaan baxda ma jirto. Hooyadii lagu dilay Howlwadaag lama banaan bixin. Gabadhii kaloo degmada Wada Jir lagu dilay ma lama banaan bixin. Wiil kaloo bajaajlaha degmada Wada Jir lagu dilay lama banaan bixin. Shacabka Soomaaliyeed dhibaatada lagu hayo oo ciidanka ku hayaan, madaxweynahana hadduusan ogeyn waa inuu wax ka qabtaa. Taasaa marka hadduusan waxba ka qaban waxay leeyihiin raalliyuu ka yahay. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre waxay raalli ka yihiin, bal warkayga dhegeyso, waxay raalli ka yihiin shacabka Soomaaliyeed ee la gumaadayo. Ninaa wuxuu leeyahy raalli kamaha, raalli kamaha soo maha. Madaxweyne ciidankan waa dadka inuu ka qabtaa. Marka bal warkayga si fiican dhegeyso. War kow maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Walla bar fiiri, dowladdan ka horreysay askarigii nin dila ama military ahaada ama nabsugid ahaada waa lasoo qaban jiray, tiirkaa la geen jiray. Maxaa diiday? Ma dowladdaanaan ciidankeeda maamulin karin? Ma dowladdaanaan ciidankeeda ka adkaan karin? Ma dowladdaanaan ciidankeeda la hadli karin? Bal Ilaahay aynu ku dhaariyo, bal warkayga fiiriya, bal warkayga si fiican dhegeysta. Aniga fariinteyda waxaan rabaa in ku gaarsiinaya laba qofood hadday daawato, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, fariinteeda waxaan kugu gaarsiinayaa si fiican inaan been kugu sheegin. Anigu qabiilista maahay. Waxaan rabaa marka qof walba oo Soomaaliya daawado, waxaan rabaa inaan u sheego shacabka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo intuu ciidan soo watay ma layn. Taliyaha booliiska intuu ciidan soo watay shaksiyadiisa ma layn. Laakiin madaxweynaha wuxuu magacaabay taliyo booliis. Bal warkayga dhegeyso. Madaxweynaha wuxuu magacaabay ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaarena wuxuu magacaabay taliyo booliis. Taliyihii booliiska ah ciidankii booliiska shacabkii laynayaan. Madaxweynaha marka ciidankii madaxweynahana ma soo qabanaya, mana soo xiraya. Bal warkayga dhegeyso. Laakiin taliyaha booliiska ayuu madaxweynaha wuxuu amar ku siinayaa in ciidankaas cadaaladda la horgeeyo, macaa taliyihii ku shuq lahaa. Waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed aan fariinteeda gaarsiiyo. Wax loo dulqaadan kara maaha, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wax loo dulqaadan kara maaha in qof magaalada Muqdisho milaamicin darro lagu dilo. Ani waxaan is weydiiyaa maalintee magaalada Muqdisho 3 bilood waa badantee, 3 bilood, warwarkayga ku dhegeyso, 3 bilood waa badantee, hal wiig, hal wiig waay, 7 beri waay, magaalada Muqdisho a qof lagu dilo ma arki doontaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maaha magaalada inuu qarax ka dhaco, maaha micnaha, maaha andhaha qarax mau dhici waay, taas maaha. In qof bini aadana Ama qofkaas baawur ha lagu dilo. Bal fiiri, qofkaas baawur ha lagu dilo, ama askari ha dilo, ama niman biskoolad kuwaas ha dilo. Wiiggii magaalada Muqdisho siyaabo kala duwana qof shacaba loogu dilaya. Bal warkayga dhegeyso. Ma xuma in la dilo qofkan, waqtigiisiyaa dhammaaday oo nafta ma lagu celin karo. Waqtigaasaa Ilaahay ku ekeysiiyey, Ilaahayna qofkaas wuxuu uga dhigay sabab. Laakiin waxaa la rabaa in qofkii dhibkaas geystay dowladdu ay soo qabato. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qofkii marka qofkaas dilay dowladdu ma soo qaban, farahay ka qaatay. Bal warkayga dhegeyso. Shacabka Soomaaliyeed marka waxay arkayaan dowladdu inay raalli ka tahay in shacabka Soomaaliyeed la lahayo. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, caawa niman hubaysan ayaa waxay weerareen oo labaa saldhigga degmada Wardhiigley, iyagoo bamboonooyin ku weeraray ciidankii booliiska ee degmada saldhigga Wardhiigleyna uu dagaal dhex maray ayaa midna baxsaday, midna wuxuu galay guri kamida degmada Wardhiigley. Bal warkayga dhegeyso. Dadku waxay isweydiiyeen, nimankan kama imaan meelo fog, nimankan waxay ka yimaadeen Wardhiigley. Amniga degmada Wardhiigley miyaa loo waayay 20 wiil keliya bes, nooca rabaan ahaadaan, ama dharcada ahaadaan ama booliis ahaadaan, ee amniga degmada Wardhiigley wax ka qabta? Maxaa yeelay guddoomiye degmo male, taliyihii waa kii ka dhintay, mid ku meel gaarahaya hadda isagaa si saxa loogu sii magacaabay. Ciidan wareega degmo maanta leh haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaad arkee niman Al-Shabaab oo dharcad ku hubeysan ayaa qofka intay dilaan aan carrayn xataa bush qof xabad lagu siiya arkee, adoo u jeedo biskool dhinto halkaas gashto oo tartiib soconaya oo luuqan gelaya. Waxaa laga yaabaa luuqu gala guriga ku dhegan inuu galo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Qof bini aadana ama ciidan oo waddooyinka taagan ama dharcada oo hooshaas dowladda u xil saartaaba yaraatee male. Bal warkayga dhegeyso. Gobolkan wuxuu u baahan yahay, bal meen ma ii sheegay, gobolkan dadaa waxay moodaan cadiifadu, waxay moodaan dowladda markii la yidhahdo war gobolkan Banaadir wax laga qabto, gobolka Banaadir dhibaata ku dhacday, gobolka Banaadir dadkeeda oo canshuurtay dhiibaan, dadka gobolka Banaadir dowladnimay rabaan, dadaa waxay leeyihiin qofkan waa mucaarad. Wallaahi oo bilaahi oo tulla inaan bay kuu sheegin. Anigu qabiil kama hadlo, qabiil ma mucaarado, xataa shaksiyan qof uma ataago, ma idhaahdo Khayra hays casilo, Khayra saas waa ma is idhaahdo. Laakiin waxaan idhahdaa hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ee amniga magaalada Muqdisho ku fashilmay waa inay xilka ka wareegaan. Waxaa ka mid a wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, duqa magaalada Muqdisho, taliyaha booliiska, taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha NISA. Intaasaan ka idhahda, maxaa yeelay amnigay qaabilsan yihiin. Ma dhihin aniga hal qof taliyaha booliiska la bedelo, weligii ma dhihin. Maxaa yeelay amniga waa mas-uul wadareed dowladda ka dhexaysa, saraakiilaan u xil saaran. Maxaa yeelay iyadoo ay saas tahay ayaa meel walba taliyo saldhig loo magacaabo. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaaliyeed fariinta aan gaarsiinaya ay tahay, waxaan rabaa inaan iraahdo shacabkan gobolka Banaadir degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii dhalinyarada bajaajleyda keliya bes, waa bajaajleyda bes keliya, ay dowladda ku bannaan baxaan, wal warkayga si fiican dhegeyso, hadday dowladda ku bannaan baxaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladdana very disappointed ayay dadka iyo shacabka Soomaaliyeed oo dowladnimada ka raadinayeen ka niyajabeysaa. Caalamkana waxay arkayaan weli inay dowladnimo Soomaaliya aysan dhoweyn. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Keliya maxay u bannaan baxayaan marka dhalinyaradaas isheeg gobolka Banaadir? Maxay u baahan yihiin dhalinyaradaas? Waxay u baahan yihiin canshuuray bixiyaan, canshuur ma diidan. Bal fiiri, canshuurta hadday diidaan, ay ku dagaalamaan in canshuurta ay diidaan oo qofkii soo doona iska dhiciyaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta heerkan ma gaarteen. 200 oo dhalinyara ayaa ciidanka dowladda dileen, Al-Shabaabna maba dhammaba inay dileen 20 qofood, maba dilinba haddii la tiriyo. Oo wallaahi oo bilaahi dhaaran kugu maraya, dowladda Farmaajo markii la doortay labadan sano, Al-Shabaabka ragga ay dadka ay dileen oo ay ragga biskooladaha wata Al-Shabaabka ay dileen iyo dowladda ciidankeeda dadka ay dileen, dowladda ciidankeeda badan. Marka ciidankii loogu talagalay inay amniga ilaaliyaan, bal fiiri, oo nimanka nabadiidka ay ka ilaaliyaan, shacabkii Soomaaliya intay hubkii dhigeenay dowladdii u dhiibeen. Markaas yidhahdeen maamul qalinkaan qaadanana, waxaan barananaa, dowladnimadaan ka shaqaynanaa, dowladnima wax lagu gaaraa. Hubkii ay dhiibeen ayaa inta rag loogu dhiiba bash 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 habeen walba lagu haya.
Miyaysan ahayn wax qofka niyajibinaya? Ma Ilaahan kugu dhaariyo, walaalkaa kula dhashay oo halkaas taagan oo nin askariya la murmaayo aad aragtaa ujeed, aleda walaa cunigan faraha qaad ule maya oo la murmaayo, walaalka adoo ujeeda baas baraac lagu siiyo oo intuu qoriga halkaas gashto oo halkaas ka baxo, adiga naxdinta kuu taal iyo sharafta kuu taal maxay tahay? Hooyo hal wiil ay lahayd, bal warkayga si fiican dhegeyso. Hooyo wiil ay lahayd, wiil ay dhashay, dhegeyso warkayga. Hooyo wiil ay dhashay ku weysay, bal warkayga dhegeyso, ku weysay nin askariya oo si ka u dilay. Haddana askarigii la yiri waa wuxuu degan yahay degme hebel, waa inay hebel hebel, welina ciidanka waa shaqaynaya oo rag ciidan ka tirsan ay soo sheegeen. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, bal warkayga si fiican dhegeysto. Shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya, asxaabay, aada uga xumahay lifekii hore oo iga damay oo dhalinyaro badan aan ku miiskareeyey. Waa lifekii labaadan soo galo, aad aan kaga cudur daaranaya caawa, iga raalli ahaada. Maxaa yeelay lifekii horaa halaabay oo dad badan oo qoraaladooda arki waayey, sidaasaan uga baxay oo saaxiibka Miller ay kamid ahaayeen oo xataa Miller rabay dooda inuu kama qaato. Aad ayaan kaga mahad celinaya asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Habeenkaynii wacdaado ballanteena waxaa waaye, hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijyadeena dambe oo soo socda, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.